على أكثر من جبهة.
Duqa magaalada Bani Waliid ee dalka Libiya ayaa kashifay in kooxda Wagner Group, oo ah calooshadu shaqaystayaal u dhashay dalka Ruushka kana garab dagaalamayey maleeshiyada Jenaraal Xaftar, ay dalka Libiya iskaga carareen maanta. Saalim Alewaan oo ah duqa magaalada Bani Waliid ayaa TV maxalliga u sheegay in saddex dayuuradood oo sida calooshadu shaqaystayaal Ruushiyaan ah ay ka duuleen bariga dalka Libiya. Kooxo Liibiyaana oo diidanaa joogista waddankooda ee calooshoodu shaqaystayaasha Raashiya oo ku sugan magaalada Bani Waliid ayaa soo bandhigay muuqaallo muujinaya maleeshiyaadka Wagner Group oo magaalada ka sii baxaya kadib markii ay ka soo carareen dagaallo ka dhacay koonfurta Tripoli. Dhinaca kalena, warbixin ay faafisay warbaahinta Bloomberg ayaa lagu sheegay in ka badan 500 oo calooshadu shaqaystayaal Raashiyaan iyo Suuriyaan isugu jira ay ka baxeen safka hore ee dagaalada Libiya kadib markii uu farageliyey Turkigu, taasoo ka hor joogsatay hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar inuu galo caasimadda Libiya ee Tripoli. Ciidamada GNA ee dowladda Libiya ee dunidu aqoonsan tahay ayaa meelo badan ka qabsaday Jenaraal Xaftar maalmihii u dambeeyey, waxaana ciidamadaasi ay soo bandhigayeen muuqaalada meydadka calooshadu shaqaystayaashan oo dagaaladii ugu dambeeyey ku dhintay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiguna waxa uu sheegay in dalkiisu uu beddelay dagaalkii Libiya, islamarkaana uu ka weeciyey dagaal sokeeye ee dalkaas ka dhaca. Awoodda dhanka cirka ee Turkigu ay ku taageereen dowladda Libiya ayaa wax weyn ka beddelay xaaladda dagaalka Libiya, islamarkaana hakiyey iskuday socday 14 bilood oo Khaliifa Xaftar uu ku doonayey inuu ku qabsado caasimadda Libiya. Guuldarrooyinka Xaftar ayaa waxaa horseeday diyaaradaha daroonka ee Turkiga oo burburiyey habkii difaaca gantaalada ee Ruushku ay sameeyeen.